Villa Soomaaliya oo ah aqalka dalka looga arrimiyo, sixir ayaa ku dhex duugan. Waa in Qur-aan lagu dhex akhriyaa, kursiga madaxweynahana waa in wadaad la geeyaa oo lagu fariisiyaa, kadibna isaga qudhiisa la Qur-aan saaraa. Siyaasiyiinta xukunka iyo kursiga uu madax maray afartii sanaba mar ishirtiyo, waa in dhinacooda Qur-aanka wax laga saaraa. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxa uuna hadalkiisa ku soo aadayaa iyadoo xaaladda siyaasadda ee dalka ay tahay mid cakiran oo adag oo la isku mari la'yahay, oo mucaaradkii iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ama isgoys ay isla taagan yihiin, oo weliba laga cabsi qabo foodo iyo sidoo kale gacan ka hadal toosa iyo sidoo kale dagaallo, weliba wixii dhacay sanadkii 2021-kii oo kale. Waan idinla wadaagaynaa hadalka shiiqa, maxaa ka run ah, maxaase ka jira, maxaase xilligan loo baahan yahay in la sameeyo oo ay dhinacyadu tahay in ay u dhaqaaqaan, ma tanaasul mise inay Muqdisho oo nabdoon ay colaad ka ridaan? Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, page-keena kusoo bir oo follow dhaho, saaxiibadeena ka mid noqo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.